Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii wargeysyada iyo waxay qoraan oo toddobaad kasta xilligan kala socotaan shaashadda telefishinka Saab. Alaaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaa warbixinaha xiisaha la ay qoraan wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Barnaamijka waxaa idila socodsiinayaa anigoo Guulaad Maxamed Aadana. Daawal, xubinteena ugu horeysa barnaamijka wargeysyada waxay noqonaysaa: waddanka Ingiriiska ayaa si weyn waxaa loogu hadal hayaa nin guurdoona oo sameeyey ficil dad badan ay ka yaabeen. Waxaa warbixintaasi qoray wargeyska Foore, cadadkiisii soo baxay 3da bisha February ee sanadka 2020-ka.
Nin raadinaya cid jeclaata oo nolosha la qaybsata ayaa boodh weyn oo uu sawirkiisa ku dhejiyey waxa uu ka taagay bartamaha magaalada Manchester ee cariga Ingiriiska, isagoo dalbanaya cid uu haasaawo la wadaago. Waxaana uu ka quustay haasaawaha Mark Roof. Mark Roof waxa uu go'aansaday inuu bixiyo lacag dhan 425 gini oo Australian ah oo uu ku soo iibsaday boodhkan weyn ee uu ku dhejiyey sawirkiisa, kaasoo uu dhigay waddo mashquul badan oo ku taalla bartamaha magaalada Manchester. Ninkan oo 30 jira islamarkaana ka soo jeeda magaalada Sheffield ayaa ku rajo weynaa in noloshiisa ay ku soo biiri doonto qof ku habboon oo uu nolosha la wadaago. Isagoo warbaahinta la hadlay waxa uu yidhi: "Waxay la soo xidhiidhay dad ka badan 100 qof, balse nasiib darro weli kumaan qancin. Weli waxaan dareemayaa in lay maamuusay." Master Ruuf oo lamaano la'aan iminka ahaa muddo hal sano ah ayaa sheegay inuu soo iibsaday boodh weyn oo dherarkiisu dhan yahay 3 mitir, islamarkaana balliciisuna uu dhan yahay 6 mitir, si uu dadka meel dheer uga soo arkaan. Waxa uu sheegay ninkani in saaxiibadii badankoodu ay guursadeen, kuwa aan guursanina ay leeyihiin xidhiidh haasaawe oo muddo dheer soo jiray. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxau yidhi: "Saaxiibada aan leeyahay ayaan uga sheekeeyey sida aan ula daalaadhacayo habka casriga ee internetka ee laysku shukaansado, waxaana aan kula kaftamay inaan boodh intaan sawirkayga ku dhejiyo aan waddada dhigayo." Waxaana uu intaa ku daray Master Ruuf in markii uu saaxiibadii fikirkan u soo bandhigay ay ku qosleen. Boodhkan uu ninkani dhigay waddada Fairfield ayaa waxaa ku dhegsan sawirkiisa isagoo dhinac u jiifa kuna tiirsaday gacantiisa. Sidoo kale waxa uu ku qoray ciwaanka barta uu internetka ku leeyahay ee lagu wada haasaaway ee Dating Mark. Bartan uu internetka ku leeyahay ayaa waxa uu ku qoray taariikhdiisa iyo inuu yahay nin aad u qurux badan, islamarkaana waxa uu ku casumay qof kasta oo doonaya inuu xidhiir haasaawo la wadaago. Master Ruuf oo ka shaqeeya shirkad suuqgeynta ka shaqaysa ayaa sheegay inuu la yaabay inta qof ee la soo xidhiidhay, islamarkaana uu qorsheynayo inuu u wada jawaabo. Isagoo ka hadlayay sida ay dadkan faraha badan ula soo xidhiidheenna waxa uu yidhi: "Dadka qaar ayaa la yaabanaa arrintan aan sameeyey, waxaana ay u malaynayeen inaan waalanahay markaan bixiyey lacagtan faraha badan, balse haddii aan jacayl helay, markaas lacagtaasi miyaanay ahayn wax raqiisa?" Waxaana uu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey: "Xaqiiq ahaan aad baan uga helay arrintan."
Khubarada caafimaadka adduunka ayaa waxay heleen waxa sababay in cudurka coronavirus uu ka dilaaco iyo waxyaabaha sababay inuu deg deg ku fido. Waxaa warbixintaasi qoray wargeyska Saxafi oo ka soo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisii 3da bisha February ee 2020-ka. Tan iyo intii xanuun dhaliyaha coronavirus sida weyn uga dilaacay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, waxay khubrada caafimaadka ee adduunku ku howlanaayeen baadhitaano ay ku ogaanayaan sababta uu sida deg dega xanuunkan ugu faafay bulshada dhexdeeda iyo waxyaabaha sababay. Waxaanay ugu dambeyntii ku guulaysteen inay helaan noolaha dhaliyey in cudurkani si deg dega ugu faafo dadka ku dhaqan magaalada Wuhan. Baadhitaan tan iyo intii xanuunkani dilaacay ay ku howlanaayeen khubrada caafimaadku waxa ay ku ogaadeen in shimbir ay dadka Shiinuhu aada u cunaan oo meel kasta oo ka mid ah suuqyada xayawaanka laga helo ay sababtay in xanuunkani si deg dega bulshada ugu faafo. Shimbirka fiidmeerta oo ka mid ah cuntooyinka dadka Shiinuhu ugu jecel yihiin ayaa baadhitaankan lagu ogaaday inay tahay sababta ka dambaysa in xanuunkani si deg dega dadka ugu faafo oo heer aan la xakamayn karin u dilaaco. Shimbirta fidmeerta oo baadhitaano tiro badan lagu sameeyey ayaa lagu ogaaday inay fayrasyada ugu badan qaado, adkaysigeedana ay u leedahay, laakiinse ay dadku si fudud u qaadaan. Dadka Shiinaha iyo indhayarta mooye ma jiro cid kale oo quudata ama cunta. Maamulka magaalada Wuhan ayaa bilaabay inay suuqyada lagu iibsho ay ka ururiyaan, kadibna ay gubaan, taasoo ka dhalatay markii la xaqiijiyey inay sababtay xanuun dhaliyaha coronavirus. Daawal, xubintaasi xiisaha leh haddaanu intaasi kaga soo noqonana, markana daawadayaal waxaan idiin diyaarinay taariikhda jilaaga caanka ee u dhashay dalka Hindiya ee Shahrukh Khan.
Shaarukhan waa actor Hindi ah, waxaanu dhashay 2dii Noofembar sanadkii 1965-kii. Waxaanu ka dhashay qoys Muslim ah, farac ahaana waxauu ka soo jeedaa dadka loo yaqaano Batanka ee asalkoodu yahay Afgaaniga ama Afghanistan. Aabihii Taaj Maxamed Khan ah waxa uu ahaa dadka u dhaqdhaqaaqa xornimadoonka dalka Hindiya. Hooyadiina waxaa lagu magacaabi jiray Latiif Fatima. Shaarukhan aabihii waxa uu soo taagay New Delhi isaga oo ka yimid Qisa Khawani Basara oo ka mid ah Bashawar ka hor inta aanay ka goyn Hindiya. Waxaana la dhalatay gabadh ka weyn oo magaceeda la yidhaahdo Shehnaas. Shaarukhan yaaraantiisii waxa uu ku biiray dugsiga lagu magacaabo St Columba, waxaanu ka mid ahaa ardayda ugu firfircoon iskuulka, waxaanu ku guulaystay abaalmarino dhinaca dhiirigelinta ah. Ugu dambeyntii waxa uu ku biiray Hansraj College sanadkii 1985-kii ilaa 1988-kii, waxaanu ka bartay bachelor degree in economics. Inkasta oo masterkiisii uu ahaa mass communication oo uu ka dhigtay Jamia Millia Islamiya, haddana ugu dambeyntii waxa uu ku biiray Bollywoodka oo uu actor ka noqday. Kadib geeridii waalidkii waxa uu soo guuray Mumbai 1991-kii. Isla sanadkaasina waxa uu guursaday Gauri Chibber oo Hinduu ah. Shaarukhan waxa uu dhalay wiil iyo gabadh, iyadoo wiilka lagu magacaabo Aryana, waxaanu dhashay 1997-dii. Gabadhana waxaa lagu magacaabaa Suhana, waxaana dhalatay 2000. Shaarukhan dhinaca kale waxaa lagu magacaabaa ama lagu naanaysaa King Khan ama boqorka reer Khan. Waxaanu sameeyey in ka badan 70 filim, iyadoo filimkii ugu horreeyey uu soo saaray 1992-kii, waxaanu ahaa Diiwaana. 11 ka mid a filimada uu soo saaray waxa uu ka helay in ka badan $1 bilyan ah, waana aktarka keliya ee sameeyey 15 filim oo blockbuster. Ma aha keliya actor, sidoo kale waxa uu yahay daadihiye telefishin iyo weliba barnaamij soo saare sare. Waxa uu leeyahay laba shirkadood oo kale ah Dreams Unlimited iyo Red Chillies Entertainment, waxaana la leh agtaradda caanka ee Juhi Chawla iyo saygeeda Jay Mehta. Sidoo kale waxay isla leeyihiin kooxda caanka ee cricketka ciyaarta ee lagu magacaabo Kolkata Knight Riders. Sumcadda uu dunida ku leeyahay Shaarukhan iyo sida dad badan ay u xiiseeyaan aflaantiisa ayaa keentay in shirkado badan oo caalamka ah ay ka dalbadaan inuu xayeysiisya u sameeyo. Shirkadaha uu xayeysiinta u sameeya waxaa ka mid ah Pepsi, Nokia, Tag, Dish TV iyo shirkado badan oo ku yaala dalalka Carabta, kuwaasi oo ka ganacsada dahabka. Mid ka mid ah xayeysiimihii ugu dhaqaalaha badnaa waxa uu ka helay adduun lacageed oo gaadhaya $2.8 milyan. Forbes ayaa mar Shaarukhan ku tilmaantay inuu yahay jilaaga labaad ee ugu taajirsan caalamka, waxaanuu ka mid yahay 50-ka qof ee ugu saameynta badan dunida. Taageerayaasha Shaarukhan ee daawada aflaantiisa guud ahaan dunida ayaa la sheegay in ay ka badan yihiin 1 bilyan oo qof. Dalalka uu taageerayaasha ugu badan ku leeyahay waxaa ka mid ah Soomaaliya oo aada looga jecel yahay aflaantiisa jacaylka ah. Sida uu qiimeeyey wargeyska The Indian Today, magaca Shaarukhan waa midka aad looga tixgeliyo dalal badan oo caalamka. Sida uu qoray wargeyska Forbes, Shaarukhan wuxuu ka taajirsan yahay jilayaal ay ka mid yihiin Tom Cruise, George Clooney, Mel Gibson, Adam Sandler iyo Amitabh Bachchan. Jilaagan caanka ah wuxuu hanti iyo guryo ku leeyahay magaalooyinka Mumbai, Dubai iyo London, sida uu qoray wargeys ka soo baxa dalka UK. Qoyskiisa waxay ku nool yihiin gurigiisa qasriga ah ee weyn ee ku yaala magaalada Mumbai ee dalka Hindiya.
Shirkadda caanka ee WhatsApp-ka ayaa waxay shaacisay inay joojinayso inay ku shaqayso malaayiin telefoon, waxaana ay shaacisay wakhtiga ay joojinayso. Wargeyska Foore oo ka soo baxa magaalada Hargeysa ayaa warbixintaasi qoray cadadkiisii soo baxay 4-ta February ee 2020-ka.
Barnaamijka ay dadku iskugu diraan fariimaha codadka iyo qoraalada ee WhatsAppka loo yaqaano ayaan ku shaqayn doonin malaayiin telefoon oo ka mid a telefoonada ay dadku isticmaalaan laga bilaabo bishan February ee sanadkan 2020-ka. Telefoonada ay soo saaraan shirkadaha Android iyo iPhone ee ku shaqeeya barnaamijka uu wakhtigiisu dhacay ayaan ku shaqayn doonin barta ay leedahay shirkadda Facebook. WhatsAppka ayaa sheegtay in tallaabadan ay lagama maarmaan noqotay si loo xaqiijiyo ammaanka dadka bartaasi isticmaala, maadaama loo baahan yahay in xogta dadka la ilaaliyo. Telefoonada qaaliga ah ee ku shaqeeya barnaamijka Android ee 2.3.7 iyo kuwa ka dada weynba Iyo midka iPhone ee isna ku shaqeeya iOS-ka ayay arrintani saamayn doontaa laga bilaabo bishan February. Barnaamijka uu ku shaqeeyo WhatsAppka ayaa waxa uu meesha ka saarayaa barnaamijyada qadiimiga ah ee lasoo cusboonaysiiyey ama lagu shubay telefoonada cusub. Inta badan dadka isticmaala barta WhatsAppka ayay u suurtagelaysaa inay cusbooneeyaan barnaamijka uu telefoonku ku shaqeeyo si ay u sii wadaan isticmaalka adeega fariimaha ee shirkadda WhatsApp. Si kastaba xaalku ahaada, sida telefoonada qaar, iPhone S4 kaasoo ku shaqeeya barnaamijka iOS 7 oo keliya ayaan ku shaqayn doonin barnaamijka WhatsAppka. WhatsAppka uma furna wax kale oo aan ka ahayn inuu xaqiijiyo adeega inuu ahaado mid ammaan ah. Hase yeeshee, waxay shirkaddu wajahaysaa saameyn kaga imanaysa telefoonada gaboobay ee ku shaqeeya barnaamijkooda. Sidaasna waxaa yidhi mas-uul u hadlay shirkadda. Taasi waxay u badan tahay inay saamayso dad muddo isticmaalaya adeegan, gaar ahaana suuqyada koraya, halkaas oo aad looga helo telefoonada gaboobay. WhatsAppka ayaa ah barnaamijka afraad ee loogu isticmaalka badan yahay 10kii sano ee lasoo dhaafay. 2017kii ayay ahayd markay macaamiisheeda uga digtay inay isbeddel samayn doonto. Way adkayd inaannu go'aankan gaadhno, hase yeeshee waxa uu ahaa mid saxa si aannu dadka u siino qaab wanaagsan oo ay kula xidhiidhaan asxaabta, qoysaska iyo dadka kale ay jecel yihiin intay isticmaalayaan WhatsAppka, ayuu yidhi afhayeenka shirkaddani.
Dowladda Shiinaha ayaa waxay saacado gudahood waxay ku dhistay cisbitaal u gaar ah dadka qaba xanuunka ka dilaacay dalkaasi China ee coronavirus.
7 maalmood ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping amar ku bixiyey in cusbitaal u gaar ah loo dhiso dadka uu ku habsaday cudurdhaliyaha coronavirus loogu yeedho oo dhowaan ka dilaacay dalkaasi. Waxaanuu madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping amar ku bixiyey in wakhti saacada ku siman laga hirgeliyo mid ka mid noqon doona cisbitaalada ugu waaweyn adduunka oo ilaa 10,000 oo bukaan ah loogu talagalay. Magaalada xanuunkani ka dilaacay ee Wuhan oo ku taalla bartamaha waddanka Shiinaha ayaa laga hirgeliyey cusbitalkaasi, kaasoo sida la sheegay lagu dhammaystiray wakhtigii loogu talagalay ee madaxweynaha waddanka Shiinaha ballanta ku qaaday in lagu hirgelin doono. Muuqaal goobta dhismuhu cusbitalkani ka socday ee magaalada Wuhan ayaa la arkayay sawirad ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dronisku ku sawirayeen, kuwaas oo muujinaya kumanaan cagafyada dhismaha oo ka howlgalaya, kuwaas oo qodayay iyagoo ay hareer socdeen gaadiidka kale ee loogu talagalay in dhismahaasi lagu hirgeliyo. Haddaba waxaa isweydiin mudan qiyaasta dhuleed ee uu cusbitalkani ku fadhiyo. Su-aashan waxaa ka jawaabay mas-uuliyiinta cusbitalkan, kuwaas oo warbaahinta u sheegay inuu ku fadhiyo dhul qiyaastiisu dhan tahay 269,000 oo mitir oo afar jibaaran iyo qaybo kale oo karantiimeynta u gaar ah oo qiyaastii dhan tahay 300,000 oo mitir oo afar jibaaran, kuwaas oo isugeyn qaadi doona dad ilaa 10,000 oo bukaan ah gaadhaya, islamarkaana noqon doona kan adduunka ugu ballaadhan marka dhinaca karantiimeynta loo ego. Shirkadda hirgelinaysa mashruucan ugu ballaadhan adduunka lagu magacaabo Hog ayaa warbaahinta u bandhigtay nashqadda cusbitalkan oo ka koobnaan doona tobanaan dhisme oo dabaqyo isa saaran ah, kaasoo noqon doona cusbital muddo 75 sannadood shaqayn doona, siduu qorshuhu yahay, sida ay mas-uuliyiinta u hadlaysay shirkaddaasi dhisaysay ay ku baahiyeen shabakadda internetka ee Quartz lagu magacaabo.
Daawal, xubinteena ugu dambeysa barnaamijka wargeysyada waxay noqonaysaa gashaantida uu dhalay maalqabeenka ugu hantida badan adduunka ee Bill Gates ayaa waxay shaacisay inay guursanayso wiil Carbeed. Waxay warbixintaasi qoray wargeyska Daily Mail oo ka soo baxa dalka Ingiriiska. Gabadha maalqabeenka ugu hantida badan adduunka ee Bill Gates uu dhalay ayaa si rasmiya shaaca waxay uga qaaday inay gabadhaasi guursan doonto wiil Carbeed oo lagu magacaabo Na'iil Nasaari, kaasoo dhalashadiisu ka soo jeedo dalka Masar ee waqooyiga qaaradda Afrika ku yaala, kaasoo ay sheegtay in muddo 4 sannadooda ay wada socdeen ama ay wada sheekaysanayeen. Gashaantidan oo lagu magacaabo Jennifer Gate, da-deeduna ay tahay 23 jir, ayaa wargeyska Daily Mail ee ka soo baxa dalka Ingiriiska waxay u xaqiijisay in Na'iil Nasaari uu guursan doono dhowaan, waxaana ay ka warantay muddadii 4ta sannadood ahayd ay wada sheekaysanayeen oo ay xustay inay ka heshay dhaqankiisa iyo wanaaggiisa. Jennifer Gates iyadoo ka hadlaysa jacaylka ay gacalyaheeda Carbeed u qabto ayaa waxay tidhi: "Na'iil Nasaari haddii aan ka hadlo, waa qof wanaagsan oo dhaqan fiican leh. Sidaa daraaddeed aad ayay uga adag tahay inaan wakhti 4taa sanno ka badan aanu ku sii wada soconno sidan. Waxaanan doonayaa inaan qoys wada dhisno oo aanu wada faraxno, hal gurina ku wada noolaanno oo aanu noqonno hooyo iyo aabbo," ayay tidhi Jennifer.
Iyadoo ka hadlaysa jacaylka ay gacalyaheeda u qabto. Gabadhan uu dhalay maalqabeenka ugu hantida badan adduunka ayaa boggeeda Instagram-ka waxay ku baahisay sawiro ay kula jirto gacalyaheeda, kuwaasoo qaar ka mid ah ay ku labisan tahay toobka ay aadka u jeceshahay ee hantida qoyskeeda muujinaya, kaasoo dheeman aad u tiro badan ay ku daboolan yahay, kana mid ah dharka dunida ugu qiimaha sarreeya ama ugu qaalisan. Daawal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena wargeysyada iyo waxay qoraan, oo alaaba kusoo qaadano warbixinaha ay qoraan wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaatay Cabdirashiid Khadar Jaambiir iyo Sakariye Maxamuud, waxaana idila socodsiinayey anigoo Guleed Cunaabiya. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.